Anaa qaaday, aniga anaa qaadnay, anigii iyo laba ninoo kale yaa caw ku dhex ridanay. Waan qaadnay, lug baa naga siibatay, lugtiibaa dacal nagaga dhacday. Gurigaan ka soo dhex qaadnay, guriguna intuu daysu jiraa dambas buu kolkaa noqday, qori madoowoo sidaa eega kartoonkaasoo kale bacdaa ma garan.
Dareen noocee aad dareemaysaa?
Dareenkiisa iska daa, kaasigu waa tiruqsan yahay wallah.
Halkani mar ayay ahayd magaalo la degan yahay. Dhismahan iga dambeeyay waa xaruntii caafimaadka ama dhakhtarkii magaalada Waraarka.
Kuwani waa xabaal wadareedka dadkoodii la xasuuqay iyo burburka ka hadhay magaaladoodii la dumiyey, taasi oo loo diiday inay dib ugu soo laabtaan, walow ay hadda nolol bilow ah ka jirto tan iyo isbeddelkii kadib. Waxa ay haddana dadka deegaankani Waraarka codsanayaan isla xisaabtan iyo magdhow ha joogtee, bal inay dib u helaan noloshii ay haysteen 15 sano ka hor.
14 baa kabtaa ku dhintay. Raggaa nolosha dabka kii ka soo booda aqalkii intii cusbaa la suray dab yaa kii ka soo booda dib loogu tuuray. Kii ka soo booda maxal gabadhii arooskayd baa ku jirtay dadka.
Afar nin oo caruuskii ka mid yahay yaan anigu ka dhex qaaday, oo raggii aan ugu jeclaa ahaa ee kayrkay ahaa, oo sida qumudkii taleefankaasoo kale iyagoo yaan ka dhex qaaday. Magdhawaa waxaanu doonaynay bal santarkanagii inay naloo dhiso, oo iskuulkii naloo keeno, oo caafimaadkii naloo keeno, oo biyihii naloo keeno, eega biyahaan cabno.
15 sano ka hor waxaad haysateen baa hadda codsanaysaan?
Haa, 15 sano wixii aan haysanay yaanu hadda codsanaynaa.
Isgarab gelin. Haa, shan shan iyo afar afar bay kabtaa ayay ugu kala jiraan.
Dhowr tuulo la gubay waan arkay, kala jeexoo kale aan kor istaagay, laakiin tan siday u gubatay way ka daran tahay. Tan sar baa ka dhisan, sar dhagaxa ka dhisnayd oo hadda guriga naga dambeeya uu ka mid yahay, oo goobtii caafimaadka clinic ahayd ee santarku uu lahaa, iskuulkeedii baa raqdi sii muuqataa. Way tuulooyinkii kale la gubayey waxaad moodaa inay tani ka dhumuc weyneyd oo si weyn u deganeyd. Marka waxay u baahan tahay tan cadaalad. Waxay dadkan yaaban yihiin.
Dhagaxan dabadiisa meel abaa haddana reerkii oo deganoo yaalla yaa haddana makalakay la geliyey.
Qiyaastii sannadii 2011-kii, bilowgii hooggii iyo halaagii ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaa dadkii tuuladan deganaa gebi ahaanba la xasuuqay. Malahaygee fircoonkii qarniga Cabdi Maxamuud Cumar ma uusan daadinin dhiig ka horreeyey dhiigga dadka deegaanka Waraarka Baabili oo ka tirsan degmada Dhadhabane, gobolka Faafan ee dowla deegaanka Soomaalida.
Hareerahan baa layskala taagay, bekeem iyo saneefar meermeersan hareeraha layskala taagay. Caruuskii iyo 14 nin oo walaalihiya yaa halkii ku dhintay oo saneefarkii iyo bekemkii laayey. Dabkii guri weyn oo dasoo dee gurigii reebaadiyu dhisanaya ma garan ee qoodha ahaa ee xaragada ahaa oo caws meermeersan ahoo isdaba yaalla yaa dab juq la siiyey. Afar nin oo caruuskii ka mid yahay yaan anigu ka dhex qaaday, oo raggii aan ugu jeclaa ahaa ee kayrkay ahaa, oo sida qumudkii taleefankaasoo kale iyagoo yaan ka dhex qaaday. Adduunka waxaa igu daray markaan saa u dhex qaaday bini'aadanka hilibkiisu ilaa markuu ishayo meydba maahaba. Bini'aadanku markuu ishayo ee naftu ka baxda ee aynu ilaalinayna ee meydka ilaaliya, waaba ruux ishayo oo naftu ku jirtaba. Maalan intaa xubnoodoo dhan ayaa naga kala siibtay nin raggii ka mida.
Markii la damcayn la qaado.
Markaan qaadnay, anaa qaaday, aniga anaa qaadnay, anigii iyo laba ninoo kale yaa caw ku dhex ridanay. Waan qaadnay, lug baa naga siibatay, lugtiibaa dacal nagaga dhacday. Gurigaan ka soo dhex qaadnay, guriguna intuu daysu jiraa dambas buu kolkaa noqday, qori madoowoo sidaa eega kartoonkaasoo kale bacdaa ma garan meelaha yaalyaaloo kale yaanu u raadinaynay, dad yaanu u raadinaynoon yaanu u abbaaraynay. Baa waktiguu dambe intay ka kacday, waktigaa waxaan umay 5-tii saac buu raggu leeday oo dabka la geliyey. 12-kii galabnimo ayaanu dabka xaadxaadhaynay markay naga kacday.
Si aad meydadkii uga
Si aan meydkii uga soo saarno. Meydkii baan iska rab dhignay. Eega xabaalaha macnaha wadooyinka ee jidadka ee caadiga maanaan ku aasanin.
Xidh baan la gallay eega waa kan lahayn waa intusaynaa jaakanagaan la gallay wadda ma marto intii baanu bogga isu gelinay. Hal wiilaa ka hadhay, hal wiilaa kolkii ayna xabaddu qabanin tiin buu hoosta ka galay. Waxaa dhacay rag yar fakaday oo tiinka ku dhex leeday bay meydkiisii aragtay, way daydayday. Wiilkiioo waxa uu yidhi waxaa igu darayd buuri tooridii uu qabay iyo saacaddii buu iska bixiyey naf intuu ka samray meel buu xululiyey. Markaasaa wuxuu yidhi anoo saa wuu nool yahay yaa lagu mooday saasaan afgembigaasaan u jiifaa buuri. Markuu i arkay buu yidhi masaari ka day afxabashka intuu ku hadlay tooridii buu iskaga jiray buuri teenkii intuu iskaga jiray iyo saa isu kaysul dul taagoo arbuu baas yuu ku xidhay labadaa lugood yuu baaskii ka maray wiil.
Waa lagu dhaawactirayaa.
Waa dhaawac ku day buu leeyahay inuu nool yahay in kale. Markuu yidhi masaari ma haysto, qori ma haysto, markuu yidhi yuu day yidhi inuu nool yahay, baas buu ku furo labadaa lugood yay midhaha ka dhigtay oo dhammaystay ismabuuna dhaqaajinin uu iskaga soo noqday xabashigii.
sidii wax midoon
Sandarkan waxaa la yidhaahdaa waraarkaa la yidhaahdaa. Muddo badan buu sandarada aaskoodii ugu horreeyey buu ahaa. Kabacdi dadka guryo jiingadoo badanna laguma dhisin, waana la deganaa, dadku hareeru ka deganaa. Si weyn baa loo deganaa.
Si fiican.
Makhaayado balbalooyinkaa abaa intan oo dhan yaa ishayey. Dee waktigaa dadku waxbuu haystay, xagaan xabadaa dhadhacay, guryihiina dabbaaba la geliyey gurma dambe intuu yimi.
Dadka markii la laayay marka waa la iskaga tegey.
Waa la iskaga tegey.
Kadib
Kadib baan soo ururinay. Dadkiina uu kala jabay oo cidoo dhan qaryaha ka jeexdo waa la baqday. Wax yaroo dumar iyo aniga iyo ruux ruuxa baa dib u soo noqday. Waraabihii intaan ka soo ururinay kolkii in meesha laga kacay aan ogaanay. Waraabihii intaan ka soo ururinay baanu halkan ku rasay.
Halkani maxay ahayd?
Halkana keniini bay ahayd.
Meeshii dhakhtarkii.
Dhakhtarkii.
Marka santar dhan oo dhakhtaradii leh, iskuulkii leh, xafiisyadii dowladda leh buu ahaa.
Xafiisya dowladeed oo caadi kuma dhisnayn, ismaamul guudun baanu ahayn. Laakiin iskuulkii iyo dhakhtarkii hadda iskuulkii halkaas buu ahaa oo godkii aan dhoobada ka qodnay sarab buu ahaa, sarabkii wixii iska dhintay. Laakiin godkii aan ka dhoobnay baa sidiisii ah.
Marka xaruntii caafimaadka ayaad meydkii magaalada lagu laayay oo dhan isugu keenteen.
Isugu keenay.
2 maalmood buu yaallo wax aasa la waayay.
Waxaase la waayay. Maalin saddexaadii baan boholo meejanahoo waqtigii hore aan hawlka ku shubanayn baan deg deg waxaan ka qabnay intaan barbaru yar sidaa u yar jeexnoon gebiga ka dumin yaanu boholihii haruurka loo gurinayo baanu isgarab gelinay. Shan shan iyo afar afar bay kabtaa ayay ugu kala jiraan.
Xabaal halkaas ku jira.
Halkaasay ku jiraan. Taasi waa hal dhacdo.
Kadib waxaad iga warantaa marka xasuuqaas u dhacay ee dadkii la laayay, meydkiina uu dhowr maalmood idin yaallay aad aasateen, magaaladan miyaan dib loogu soo noqonin?
Dib looguma soo noqonin. Laakiin dadku wuu yiilay haddana dhagaxan dabadiisa meel abaa haddana reerkii oo deganoo yaalla yaa haddana makalakay la geliyey. Aqal aroos ahoo dhallinyaraday fadhido 14 baa qabtaa ku dhintay. Raggaa nolosha dabka kii ka soo booda aqalkii intii cusbaa la suray dab yaa kii ka soo booda dib loogu tuuray. Kii ka soo booda maxal gabadhii arooskayd baa ku jirtay dadka.
Marka rasaas baa laguma laynin dadkii, dab baa lagu laayay.
Balaaya rasaasi waa meel sida bini aadamka, taasi waa sida bini aadamka. Marka kabacdi haddana dee bartaa siday noogu joogtay kolkeega xasiloonida dhacday unbaa intii nala raro qabalaha hanti nalagaga daadiyey oo dad nala dabageliyey unbaanu dee sidaa iskaa xaqiiranna oo kaad aragto kiina kolkaan manaafiix ka weynay meelahanaan eega inahaa gudguduudan ku dhisanay.
Qolkan markii laga yimaado meydka aad dhigteen, halkan aan u yara soconno, qolalkan kale iyagu maxay ahaayeen, maxaase ku jiray?
Qolalkan dee kiniin baa la keenay. Qolalkan kiniin baa la keenayo, kanna daawadaa ooleysay, kaana dadka kolkii la irbadaynayo yaa xaggaa Yaa la gelin jiray.
yaa la gelin jiray. Marka dhakhtarkii magaaladu waatan dhirtu ka dhex baxda.
Waa kaa dhirtu ka dhex baxday.
Dareen noocee aad dareemaysaa?
Dareenkiisa iska daa, kaasigu waa durugsan yahay wallahi. Dareenkaas.
Intaa deegaankan aad ku noolay?
Intaa deegaankan aan ku noolaa.
Okay, hadda santarkan aynu joogno ee sidaas u baaba'ay, dibna loo diiday in loo dego, dadkan faraha badan ee ku dhaqan ee aan hadda arkay markay ay soo urureen, wax matalaada ama qabale ah ama santar oo ay deegaanadan ku leeyihiin ma jiraan?
Ma jiro hal ruux matala, hal ruux oy deegaanada ku leeyihiin, guddoomiye qabale xitaa male.
Okay, xuduuddii Oromadu intay inoo jirtaa?
Xuduuddii Oramadu kolley tiradeeda ma aqaane, muddo dhowr saac loo soco taagaa madaragta ay kas dambaysaa.
Dhowr saac bay halkan u jirtaa?
Dhowr saac bay u jirtaa.
Okay. Maxaa dowladda ka codsan lahay?
Dowladda waxaan ka codsan lahaa haddii waxqabad ishaasaan noo leenahay, biyahanagu buurtaasay ka dambeeyaan, dee in xaquuqdanadaan helno oo aanu sandar helno oo aanu maamulada wax ka helno oon dad bal horta jiritaankiisa la ogaada aan noqono yaan ka codsanaynaa. Waqtiyo badanna aan isku dayno oon dhexda ku ay nagaga banjarto, ay nagaga qabo.
Waayo daawadayaal, sida uu ii sheegay Cabdi Macalin Xasan, halkan iga dambaysa ee duurka noqotay waa iskuulkii magaaladan Waraarka ay lahayd. Carruurta magaaladu halkan ayay waxbarashada u soo doonan jireen, laakiin maanta waa gabaahiir laga guuray iyo dhulka ayga ah ee aad aragtaan. Halkan godka yar ee ka muuqda waa markii la dhisayey dhismaha iskuulka halkan oo dhowr qolon dabcan ka koobnaa, dhoobada iyo bartii looga qaadayey si iskooda ayay dadka reer Waraarka ee tuuladan deganaan jiray ay u dhisteen si ay carruurtooda wax ugu baraan. Waxay lahaayeen mustaqbal ifayey iyo rajo ay qabeen oo ahayd in dadkoodu deegaankan Ilaahay ku abuuray ay wax ku bartaan, iyagana ku anfacaan. Laakiin gebi ahaanba magaaladan waa la gubay, dadkeediina waa la xasuuqay, rajo kasta oo jirtayna waa la burburiyey.
Dareenkaygu haddii 90% buu hoos u dhacay. 90% buu hoos u dhacay. Dharaartaa nin rajo qaba oo wax soo jiido oo wax soo urursanahoo baan ahaa. Maantana naf qanacday oo raja ka dhammaatay baan hayaa. Naf qanacday oo raja ka dhammaatay, Ilaahay rajaha Ilaahay mooye ku bani aadam ka quustay baan ahay.
Xukuumaddii dhiigmiiratada ahayd ee TPLF ayaa lagu eedeeyey in si arxan darro ah ay u beegsatay dadka magaaladaasi ku noolaa, iyadoo loo bartilmaameysaday haybtooda iyo tuhun la xidhiidha inay taageeraan ONLF.
Unbay halkaa ka soo baxeen un ciidan makalakaya. Halkaa kolkii laga soo baxay, dadkuna waa yar didsanaayo. Waxaa macnaha shaqadu kolkii horeba waxay ahayd haddee magacu meshuu ku joogo unbay nimanku ku joogeenba, sheekadu sidaasay ahayd. Magacii baa halkan ku joogay. Ummaddii xataa aanu la noolayn haddee iyada laftigeedu kolkii ay naftu qabatay xagga nagii bay isaga soo tuurtay. Dadkii aanu waddanka kula noolayn xagga nagii bay isaga soo tuurtayoo daayeerkay odhanayeen kolba kii yar cadhada leh wuu isu tuuraa bay odhanayeen. Baalku markuu soo istaago kii cadhada lahaayoo kale aanu noqonno. Ummaddii waddanka nagula noolayd magaca way ka yar bedelaydo.
Magaca oon lafta loo
magaca oon lafta loo aaninayay magaca Ogaadeenku ahaa. Dee xagganagii unbaa loo sameeyo, daaxuurka cadhada lahaa baa noqonnay.
Intaasi laguma daynine, waxaa loo diiday inay dib u soo degaan oo ay nolol halkan uga abuuraan.
Markii hore qabala hoosaad buu noo ahaa Waraarku, qabala hoosaad u ahaa girbadiina. Marka 15kii sano markay saa ahayd, isbeddelku markuu dhacay waxbaan yar dareennay. Marka kabacdi waabanu eega ka samirnayba oo waxaanu nidhiba war malaha waaba TPLF oo kale unba.
Magaalada Waraarka waxa ay isu beddeshay lama degaan. Dadkii shacabka ahaa waa la laayay, kuwii hadhayna waxaa laga hor istaagay inay dib ugu soo laabtaan Dhulkoodii iyo guryahoodii. Guryihii way burbureen, iskuuladii iyo xafiisyadii dowladduna waxa ay noqdeen darbiyo xusuus murugo leh xambaarsan.
Wax idin danaynaya xaggay hawshu ay ka dhacday weli waanu waa sii yaabanahay marka.
Dadkii leeday ee la dhameeyey wax magdhow idinka siiyey marka?
Maadis magdhowaa haddii nala daayaaba yaaba magdhowsho noo ahaan lahayd. Inta dambe noolba haddii la daayo yaaba magdhaw oo nalaga hadhaba magdhowsho noo ahaan lahaydba.
Hadda miyaa laydin laayaa?
Ya may, hadda maaha, waa intuu isbeddelka ka horreysay weeye siyaasaddu jirtay. Laakiin hadda waxaanu doonaynay ciddii nalagu leynayay, siyaasaddii nalagu leynayey waa la heshiiyey. ONLF waa la dowladdii way heshiiyeen, guryo cadcad baa la siiyey, magdhowshaa la siiyey, waa la nooleeyey intii inta nool, intii dhimatayna Allah u naxariiso. Dee in sidaa naloo nooleeyo oo nala tabo oo nala ogaado oo bal nala dayo oo santarkanagii dhakhtarka lahaa, iskuulka lahaa, inay dhakhtarkii naloo keeno oo santarkii bal degmada dadka un baan ula simanaho. Hadduu santarkanagu uu degmo qaato waa sax, waanu helaynaa, Ilaahin baan ka sugaynaa. Laakiin bal kow bal santarkanagii inay naloo dhiso oo iskuulkii naloo keeno oo caafimaadkii naloo keeno oo biyihii naloo keeno. Eega biyahan cabno.
15 sano ka hor waxaad haysateen baa hadda codsanaysaan?
Haa, 15 sano wixii aan haysanay yaanu hadda codsanaynaa inaanu helno. Eega biyahan cabnaay, eega inaan xabiibsanay soo maarti biyahan cabna haddii hadda lagu soo tuso.
Inaan soo tusna cilmadaan bay ahayd.
Waxa cudur baa lagaa dadkan oo dhani dad waxaa dadka wax dhibaatada waxa ugu wacani habeenkii ninku waa ama uu dhaamin ama carruurta buu la joogi. Imise carruuru bahalku guri gaadhay, ruux dumar oo habeen noo soo galay ma jiro. Kow eega waxaan dowladda ka codsanaynaa santarkanagii inay noo dhisto, iskuulkii inay noo samayso, waxbarashadii inay noo samayso, biyo 1001 baa layidhi, waxa noogu darin waa biyo. Bal kow bal dowladdu inay hal ceela hadday maanta na danayn 15 sanaan saa u soo burbursanayne yaa siyaasaddiina wiiqaysayna wa taasoo iyadaa maanta guryo cadcad loo dhisay oo ku raaxaysanaysa inta nooliye. War bal inay dowladdu bal hal ceela santarna noo dhisto, hal ceelana noo qodo yaa yaanu ka codsanaynaa.
Xabaalwadareedyada ayaynu tegi doonnaa, xaruntii kiliiniga oo iyadana meeshii dhakhtarkii magaalada ahayd oo geeda ay ka dhex baxeen ayaad iyadana arki doontaan. Qisada magaalada idinku duugani waa mid xanuun badan runtii, ilaa maantana cadaalad ma helin. Dadka deegaankan ku nool oo runtii kaameerada ku yar qabo aad arki karto tiraday la egyihiin, halkan gabaahiirta ah ee laga guuray, laga burburiyey, laga dumiyey ayay leeyihiin oo ay deegaanka Soomaalida ka degaan. Ma ay haystaan matalaad, ma ay haystaan waxa ugu yar oo ah qabale. Haddii ay haysteen oo ay horay u lahaayeen, dowladduna u garatay oo loo furay xarumihii caafimaadka, iskuulladii iyo sidoo kale deegaankii iyo guryihiiba, isla dowladdii ayaa dib u burburisay, waana tacadigii TPLF, laakiin weli dib looma aasaasin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan fadhiyaa garabka mid ka mid ah xabaal wadareedyadii dadka deegaanka Waraarka lagu xasuuqay. Halkan dhinacayga ah waxaa ku jirta ilaa iyo 9 qof oo loo kala qaybiyey halkan iyo halkan. Xabaashan dib ayay way duntay, dib ayaana loo hagaajiyey hadda. Taasina iyadana dadkii la xasuuqay ayaa ku jira. Ugu horreyn waxaan dadka islaamka ah iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahaa inay u soo duceeyaan qubuurahan aan maanta soo booqannay ee aynu dhex fadhino. Runtii waa qiso iyo dhacdo murugo leh oo aad u xanuun badan. Keliya deegaankan Waraarka ee ku yaala degmada ugu baallaysa galbeedka deegaanka Soomaalida, derisna la ah xuduudda Oromada, ma aha meelaha ay wax ka dhaceen ee gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta oo deegaanka Soomaalida ku taalla waxaa ku yaala xabaal wadareedyada noocan ah oo dadkii halkan lagu aasay intii la xasuuqay. Runtii wax kaloo aan idhaahdo ma garanayo, maadaama qubuuro joogno, dad la xasuuqayna aan dhex taagannahay. Waxaanu ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay Ilaahay u baryaan in naxariistiisa waasaca uu siiyo, faatixadana loo soo maro qubuurahan aadka u waaweyn aynu dhex soconno oo ah dad dulmi iyo dhibaato loo geystay, xaqdarro lagu dilay, iyada oo lagu raaligelinayo nidaamkii TPLF ee markaasi joogay. Kuwii mas-uulka ka ahaana Ilaa iyo maanta aan lala xisaabtamin. Waay daawadayaal, haatanna waxaa igu soo biiray saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo barnaamijkan qaybiga la ahaa, oo aan rabo bal wixii u baxay intii aan barnaamijka ku guda jirray inaan hal iyo laba ka weydiiyo. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhowahay. Meesha qabalaha ama tuulada Waraarka 15 sano ka hor santar tuulooyin kala maamulo ahayd, maantana goob gabaahiira oo laga kala guuray ah, oo santarkii iyo bulshadii urursanayd ee isjeclayd ee quruxda badnayd markii uu waraabuhu ku dhexdhacay, diditaankii ay kala diday hal ruuxoo hoohahad ah oo isugu soo celiya oo xusuustii iyo waaye waayihii ee dib u soo xusuusiya haysanin. Tacadiyada aan goobtan ka maqlay waxaa ka mid ah yani dadka deegaanka la qabtay. Deegaanka dab wuu ka dhacay, ruux keligii oo la gubo way ka dhacday, laakiin dad 15, 14 ah oo aroos ku jiro, dhallinyaro oo ubax ah oo faraxsan oo durbaan tumanaya, intii hareeraha dab laga geliyo kii ka soo booday in xabad lagu bakteeyo, caruusadii iyo caruuskiiba ay ku dhex gubteen, ay ku dhex qumudeen, waxyaabaha naadirka ahee adduunka meelay ka dhacday oo kale aadan garan karin bay ka mid tahay. Waxaa dul taalla magaalooyin badanoo la gubay waan arkay, tuulooyin fara badanoo la gubay waan maqlay waana arkay. Xabaaltiiri oo kale aan kor istaagay, Fooljeex oo kale aan kor istaagay, dhowr tuuloo la gubay waan arkay, Kala Jeex oo kale aan kor istaagay, laakiin tan siday u gubatay way ka daran tahay. Tan sar baa ka dhisan, sar dhagaxa ka dhisnayd oo hadda guriga naga dambeeya uu ka mid yahay, oo goobtii caafimaadka clinic ahayd ee santarku uu lahaa, iskuulkeedii baa raqdi sii muuqataa. Way tuulooyinkii kale la gubayey waxaad moodaa inay tani ka dhumuc weyneyd oo si weyn u deganeyd. Marka waxay u baahan tahay tan cadaalad. Waxay dadkani yaaban yihiin, yani laami baa xaggaa marta, qiblada ka marta, laamidaan bay dowladdu martaa. Laamidaas waa laamida isku xidha Herar, degmada Baabili ilaa iyo Jigjiga iyo Kelelka ee Addis Ababa isku xidha. Kama soo leexdo horumarku, kama soo leexdo, maxaan ku dhahay, cuudka iyo biyaha iyo wixigu. Dadka buuraha saaran ee Ilaahay meeshan uu ku dhaliyey, iyagu haddee wax dhul aba intan kale ilaa bari shala dad hanaga barin baa laga sheegayay. Halka ay dadkaasi ku nool yihiin canshuurta lagaga qaada, dadkan xoolay leeyihiin, canshuur baa laga qaada. Dhowrtii neefee adhiyaba orgi baa laga bixiyaa, way bixiyaan, kuma baaqata canshuurtu. Laakiin wax kale oo horumar oo usoo hoydaay ma uu jiro. Dhafoorkoodaad ka arkaysaa, biyo ma haystaan, baad kale ma haystaan, beer ma abuurtaan, dhagaxaasay saaran yihiin labada dhagax dhexdooda. Dowladdii hore tagtay iyagana gumaaday, middanna waxay tii hore iyaga ugaga bedelan tahay oo nacfi oo gacanoo ka soo gaadhay oo inay daysay aan ka ahayn mayna noo sheegin.
Dilkin bay ka daysay.
Dilkiin bay ka daysay.
Laakiin santarka ay dhowr iyo toban sano ka hor haysteen Dib looguma soo celin.
looma soo celin. Dib looguma soo celin. Halkan waxa looga raray waxay ahayd buur bay u dhowdahayoo ONLF baa soo gaadhi. Buur bay u dhowdahayoo ONLF baa soo gaadhi baa santarka intii kan laga raray yaa meel iyadu xukuntay oo xagga laamida ka ah yaa la geeyey. Ama reer la filayo reerkan sidii ONLF isugu dhuunduleelaan inayna isugu dhuunduleelin Yaa loo geeyey, labadaa midba.
yaa loo geeyey.
Laakiin dowladdani markay cadaaladdii timida wixii isbedelay mayna odhanin war wixii waa isbedelay, bal maanta si kale aan u dhignay. Weli tii unbaa haysataa. Xusuusin bay marka annaga naga tahay gurmadka aan dadkan u samayn karnaay waa inaan bini aadamka u sheegno xasuuqii dhacay meeshan xabaalwadareedyadaas ka dhacay. Tuulo kasta waxay martigelisaa xabaalwadareed, laakiin tan xabaalwadareedkeedu waxay kaga daran yihiin dad dab lagu gubay Oo bislaaday yaa ka mid ah oo qumuday baa la aasay, lafa qumuday baa la aasay.
oo bislaada. Waay Cabdiraxmaan, dadkan magaaladan ku nool intii aynu muuqaalada duubaynay dad aad u fara badan baa inoo yimid oo aynu arkaynay. Walow aysan guryo badan santarkan hadda ku oolin ama magaaladan ku oolin. 15 sano ka hor ruuxa iskuul iyo goob caafimaad iyo magaalo dhan oo guuxaysay lahaa, laakiin maanta ubadka halkan ku dhasha, qaar baa xitaa meesha jooga, carruur way joogaan, ubadka halkan maanta ku dhashaayay waxbarasho noocay dooniba ha noqotee aan heli karin. Dugsi qur-aanna weli maynaan arag, isagana waxaan filayaa inuusan jirin. Adduunkiiba halkaa kaga xidhxidhan, shalayna sidan dhaamay intuusan xasuuqu ku dhicin, niyadooda maxaad ka aragtay?
Dadku oday ka mid a odayaasha oo inoo warramaya wuxuu yidhi 90% iyo geejkayga saacadaydan moraal xumadu hoos u dhacsan tahay. Dee runtiiba ay dhafoorkooda waad ka wada ma arkaysa. Wax lagula yaabana ma aha.
Burburkii ummadda ku dhacay unbaa ku fadhiistay iyaga khaasatan ugu sii fadhiistay, sababtoo ah meelaha halganku uu jiiray ee loo aanaynayay labay u kala baxayeen. Meeshii tuulahayd waa la baanburinayey si aynan naf iyo nolol uga helin ONLF.
Waay.
Meeshii gobolahee magaalo ahana waa la dhisayey si ciidanka dowladda ee meeshaa joogay uu uga helo adeeg kasta oo uuna uga baahna caasimadda. Magaalooyinka aadka loo dhisayay dee Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday iyo kale yaa ka mid ahaa. Mid walbana tuulooyinka korka ka ah waa la baabi'inayay.
Waay.
Waxaana loo baabi'inayay inay ciidankan jabhaddu taa ku nool yahay uu degan yahay yaa la tuhmayey. Taa magaaladaana waxaa loo caasimadeynayay ciidanka dowladda taageersan ee jooga inuu wixii ka helo. Tan marka dhulkii halganku uu masiibooyinkoodii ka dhacay iyo ciqaabtii la kulmay yay ka mid ahayd. Dee inay maanta abaalmarin helaan yay ahayd. Abaalmarinaha ay helayaanna at least wixii kolkaa ay haysteen in loo soo celiyo, xanuunkii ku dhacay iyo magdhow iyo ilowsiinna in dee loo sameeyo yay ahayd. Xagga adduun haddii ka waayan, xagga aakhira ka helayaan.
Insha Allah tacaala. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaynu ku soo gebagabayno qisada xanuunka badnayd ee ku saabsanayd santarka Waraarka oo hoos yimaada degmada Dhadhabane ee dowlad deegaanka Soomaalida. 15 sano ka hor ayay santar ahayd, laakiin maanta waa meesha laga guuray ee aanu qisadeeda idinla wadaagno. Cid kasta oo ay khusayso ama wax ka qaban karta arrinteeda, waxaanu ka codsanaynaa in dadkan dhibku ku dhacay, hantidoodii lumiyey ee waayey, haddana halkaas cidlada aafa fadhiya ee aan haysanin wax matalaada, in ay wixii ay u qaban karto u qabato. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.